Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile, aagga Warlaliska iyo xalay waxaan ognahay in dagaal siifad iyo hoogle uu ka dhacay, kaasoo ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulboob ah ay ku qaadeen qabiilka Mursade iyo Soomaalida deggan degmada Dayniile si dhulka ay uga boobaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisu waxay isticmaalayeen hubkii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed lagu difaaco si siman: beebayaal, cagafiyo, dhashiikayaal, jabshayaal iyo wixii la halmaala. Dagaalkaasi Mursade markii lagu qaaday, iyaguna way is abaabuleen, maadaama self defense ay ku jiraan oo guryahooda iyo xaafadooda ay difaacanayaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ayaa dhiigga loo daray, laakiin dagaalka intuu socday shacab ayay ku laayeen waxba aan galabsan oo innocents ah oo maras ah. Shacabka la dilay waxaa ku jiray cunug da'diisu lagu sheegay 3 sano jir. Cunugaasi markii la dilay, sawirkiisii waxaa soo qaatay mas'uuliyiinta Soomaalida, ugu horreeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isaguna Murusade u dhashay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka tacsiyadeeyey geerida cunugaasi 3 jirka ah, wuxuuna u tacsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii waalidkii uu ka baxay, waxaana uu ku eedeeyey ku takrifalka awoodda iyo keligii talisnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed uu ku sameeyey, shacabkana uu awood ugu faanayo. Dhacdadan degmada Dayniile ka dhacday waxaa ka sii horreysay dhacdooyin kala duwan oo ka badan kuwa Muqdisho ka dhacay magaalada Baydhabo. Guryo fara badan oo la galay inta aan Dayniile la weerarin gudaha Baydhabo, habeennimo dad baa baas lagu furay qoysas, kufsi baa dhacay, beegsi baa dhacay. Gurigii Xaaji Eney, ganacsadihii weynaa ee Baydhabo, waa la galay habeennimo, waa la billiqaystay. Macallin Kaagow, macallin ay dhahaan oo macallin dugsi ah oo Baydhabo caan ka ah, dad fara badanna Qur-aanka Kariimkaa soo baray, soo barbaariyey, uu soo kiciyey, qoyskiisaa la galay oo hariin u dhashay. Waxaa lagu furay rasaas, hooyadii iyo carruurtii ayaa dhaawacmay. Waxaa la daday sheegiddooda warbaahinta in lasoo bandhigo, waa la qariyey, laakiin markii ugu dambaysay ilmaha yarka ah ayaa waxba laga qaban waayey kadib markii xabaddu ay jirka fadhiisatay, siiba madaxa. Markay xabaddu miskaxda ama madaxa ay fadhiisatay, cisbitaalka magaalada Baydhabo la geeyey ayaa dhallinyarada tiktokeriska laga fursan waayey in ay soo bandhigaan iyagoo u tuugsanaya. Haddaba dhacdooyinkaasi dhacaaya isdabajoogga ah Baydhabo ka dhacaaya, waxaa ku sugan magaalada Baydhabo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, ninka labaad ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Aadan Madoobe, ahna guddoomiyaha baarlamanka, kusimaha madaxweynaha, ninka hadda doonaya inuu Koonfur Galbeed isku caanashubo ayaa Baydhabo ku sugan. Wasiiro iyo xildhibaano lab iyo dhadig isugu jira oo heer federaal iyo heer state ah Baydhabo. Haddaba cunugaasi saqiirka ah ama gabadhaasi saqiirka ah oo gurigoodii loogu tegey oo baaska lagu furay oo xabaddu ay madaxa fadhiisatay, waxaa weerarkaasi qaaday ciidamadii Salbalaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu keenay. Haddaba haddii saqiirkii Dayniile lagu dilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laayay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee hore Mudane Xasan Cali Khayre hadduu ka hadlay oo ma arkayse macnihii beejkiisa uu soo dhigay, madaxdii kale ee Soomaalidan ay ka hadashay, Sababta dhacdooyinka Baydhabo ka dhacaya, saqiirkii Baydhabo madaxa xabadda ka fadhiisatay ugu cadcad yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed ama Mayland Baydhabo ku sugan ay uga hadli waayeen maxay tahay? Maxay uga tacsiyadayn waayeen? Xasan Cali Khayre weerarkii Dayniile saqiirkaasi lagu dilay wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaan dhihi karnaa ninka u dhigma booska Xasan Cali Khayre waxa weeye waa isaga, isagaa ah mas-uulka labaad ee dalka, Baydhabuuna ku sugan yahay. Macnihii muxuu saqiirkan baraha bulshada la wareejinayo oo xabadda madaxa ay u fadhido oo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ay guryaha ku weerareen oo xabadda madaxa ay kaga dhifteen, muxuu guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed uga hadli waayey iyo madaxda reer Mayland oo dhahayay haddaa xurnimo la gaaray, Lafta Gareen meeshaan hadduu ka baxay haddaa la xoroobay? Maxay u hadlaayeen? Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa la beegsanayaa saraakiisha iyo askarta, shacabka, ganacsatada, lab iyo dhadigba. Magaalada Baydhabo mar kale yacni ayaan dhoweyn guddoomiye Watiin, guddoomiyihii degmada Baydhabo, ayaa laga soo katiinadeeyey. Cid iswarsatay male, cid ka hadasha male, Xamaraa laga soo dejiyey. Raalli ahda. Haddii su'aale la weydiinaayo Baydhabo soo laguma weydiin karin. Maxaa Baydhabo looga qaaday isagoo katiinadaysan Xamar loo geeyey? Xamar marka la geynaayo yaa loo geyn? Maxaan ka ognahay? In la dilay, in la duray, in wax laga duubto, in la jir dilo, in la sumeeyo, ma naqaanaa. Garaafow nimay dhahaan oo saraakiishii Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa isaguna Baydhabo macnihi laga soo qafaashay. Haddana ha la soo qafaashay, diyaaradaa la soo saaray, Xamaraa la keenay. Ilaa iyo hadda cid war ka haysaa male. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta jaamacadda SMC waxay heshay yacni Cawil Ibraahim nimay dhahaan oo ahaa taliyihii, ma arkayse, macnihii waxaan dhihi lahaa taliyihii CID da Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida sawirkiisa aad arkaysaan, ayaa isagana la soo qaaday. Waa la soo garbaduubay, waa la soo katiinadeeyey, haddana Xamaraa laga soo dejiyey. Kuwa soo qabanaya waa Salbalaar. Meesha loo wadaa Salbalaaraa joogta. Dhurwaha hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay? Su-aal marka aan ku weydiiyo, saraakiisha Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada iyo madaxda, yacni inta guryahooda lagu beegsado, maxaa loo soo katiinadaynayaa oo haddana Xamar loogu soo dhoofinayaa? Sidii ma arkayse macnihii markuu joogay Ilay Tigreega oo ma arkayse Ogaadeenka Puntland, Somaliland, meel walba inta laga soo jeebeeyo loo dhoofin jiray iyagoo macnihii indhaha ka xiran oo kale, sidii Guantanamo Bay oo kale, dadka inta lasoo qabqabto ninkii argixise looga shakiyo Maraykan Guantanamo Bay geyi jireen. Marka yacni sababta mas-uuliyiinta reer Mayland iyo saraakiisha iyo madaxda iyo ciidanka iyo ganacsatada iyo gabdhaha iyo wiilasha guryaha intoo loogu beegsado haddana ma arkayse macnihii loogu daadinayo Xamar iyagoo katiinadaysan maxay tahay? Yaa ka jawaabi kara? Su-aasha ugu dambaysa oo mar kale aan ku soo celinayo, adduunka laba iyo dhadig baa ku nool bani aadamka. Magaalada Baydhabo kufsiyada dhacaya wax ka hadlaya waa la waayay, laakiin kufsiga ugu argagax badnaa waxa uu ahaa kii ka dhacay Buulo Jameeco. Buulo Jameeco kufsiga ka dhacay qoyska guddoomiye Aadan Madoobe, gabadhaasi ayay ka soo jeedaa baa layidhi. 13 nin ayay Salballaar ku kufsadeen, safna ay ka galeen gabar Digil iyo Mirifle u dhalatay oo Buulo Jamece gurigeedii loogu galay. Nimanka kufsanaya waa mooryaan, xashiish cabayaal Hawiye ah. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed durba kufsigaasi markuu dhacay wuxuu yidhi, dadkan annagay marti inoo yihiin, ammaankeenay sugayaan, maadaama xaasaskooda iyo carruurahooda ay ka soo maqan yihiin, rag weeye, macnihii shahway dareemayaan, dareen baa gelaya. Marka haddii ma arkaysa shahwadooda ay isaga damiyeen gabadhan, awalba in macnihii lagu raaxaysto la fuulaa loo sameeyey, iyadana wayba raaxaysatay.
Wax dhibaataa ma leh, yaan la sheegsheegin, idaacadaha yaan macnihii looga hadlin, dadkaanna waxba yaan loo qabsanin, sidaasuu yidhi. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ma ku saxan yahay middaasi inuu yidhaahdo dadkan gabdhaha kufsaday salballaarta ah annagay marti noo yihiin, waxba dhiba ma leh, yaan waxba la weydiinin, ma ku saxan yahay? Haddii siqiirkan xabadda madaxa laga geliyey Baydhabo iyo hooyadii iyo kufsiga iyo dhaca iyo 13 nin saf gabar Digil Mirifle ay ka galeen iyo gabdho kale, guddoomiyuhu uu ka hadli waayey, uuna leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed baan rabaa inaan noqdo, anaa ammaanka sugaaya, anaa cadaalad samaynaya, anaa wax idiin qabanaya, kuwaanba hadduu ka hadli waayey kufsiga iyo ilmahan madaxa xabadda laga geliyey, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, guddoomiye Aadan Madoobe hadduu meeshaan fuulo kursiga, ma kula tahay in dadka la dhacayo la laynaayo uu u hadli doono ee Koonfur Galbeed Mayland ka soo jeeda? Adigu aragtidaada maxay tahay? Si xaqsoor leh aragtidaada macnihii commentiga inoogu reeb. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani
Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha.